Marka virus jirkaaga laga waayo, sideeda sida hadda anigu aan ahayo ama India aan kusoo marka laisku soo baray aan ku ogaaday oo kale, waxaad noqonaysaa dee dhakhtarka wuxuu ku leeyahay laba maada keliya baad ilaalinaysaa: dawada inaadan joojin, inaadan dhiig shubin oo qof ku shubin. Laakiin gabadhaa doontaa guursan kartaa, meesha doontana waa mari kartaa.
Maasha Allah.
Maxaa yeele xanuunkan waa kaa tegay, laakiin viruska waa tegay, xanuunkii waa jiraa.
Waa jira.
Ha, waa sida jirta oo caadiga ah. Laakiin waxaa jira dadka viruska waa ku badanaya. Viruska waa tiro la tiriyo wey, camal kow, laba, saddex, afar, shan, saa loo tiriyo wey. Wixii 30 iyo siyaado ka sarreeya hadduu gaaro waa nabaday. Qaar baa malaayiin ku nool yihiin. Marka viruskiisaa waxay yihiin tiroba horuu qofkii ka qaadsiinaya. Laakiin dadka dawada qaata way yaryihiin. Dadkaasna waa dadka aan ku qanciyay, way fiican yihiin. Qaar baa hadda jooga, ilaa saddex qof aan garanaya inta hadda xasuustayda ay tahay. Qof Xamara iyo laba Garawe joogaan garanaya oo caadi ah. Laakiin telefoonada dad badan oo aanan ka warqabin baa jira oo aan ka wacyigeliyo qaabka dawada iyo waxa ka shaqeysay qaabkeeda uga sheekeeyaa jira oo inta badan aan kaga wacyigeliyo. Laakiin dad aan life ugu tagay way jiraan. Laba qof oo hadda waxaa joogta magaalada aan dawada qaadan oo aan aqaano, hebel iyo hebel oo aqaano, saaxiibaday aho, aan meelaha maaragtay markii seminaarada la yimaado aan ugu yeeraayo, mana waana diideen dawada inay qaataan.